Aad baa mahadsantihiin. Edo anigu horta waxaan usoo qabsaday uun Cali Global, maadaama uu wax badan taariikhda Somaliland iyo qadiyadeeda uu ka hadlo, uu dhalinyarta maaragtay ku wacyigeliyo. Intaas maan usoo qabsaday, wax siyaasad iyo wax kale aan rabay inaan ka hadla may jirin. Dhalinyarta xagga hoose oon idinka dhageystaan ka mid ahay. Marka adeer Cali Global, waad maqlaysaa waan filayaa.
Ku soco.
Adeer, aad iyo aad baad umahadsantahay horta arrimaha iyo howlahaaga runtii dhiirigelinta iyo sida maaragtay quruxda badan dhalinyarta Somaliland aad ugu soo gudbiso taariikhdooda. Aad baan kuugu hambalyayn adiga tiimkaagaba ku socdaan idin leeyahay. Hal mid oo codsiya baan horta qabay adeer, waxaa weeye markaas weli taariikhda Somaliland buug dhaxalgal ah oo laga qoray anigu ma arag. Marka dhalinyartu maasha Allah waxay u yihiin dad wax akhriya oo wax baratay. Marka qodobka aan isweydiinaya aan islahaa talow, maadaama Somaliland iyo taariikhdeeda dagaalka intan leeg iyo colaadahan badan ay ku socdaan, oo de hadeerto laisku dayayaba in taariikhdani 26-ka Juunba la xoogo oo la afduubo, maxaa taloo aqoonyahankeenu halkaa uga gaabiyeen oo looga soo saari waayey buug looga soo saari waayey dhalinyartu ay akhrisato? Waayo dhalinyartu waxaad moodaa halkaa in jahli badan ay kaga sugan tahay. Waxa iminka maalinka 26-ka Juun oo maalin aad u qiimo badana Somaliland ayaa nagu soo dhow. Waxaad arkaysaa Soomaaliya oo meelaha soo dhigdhigaysa 26-ka Juun ha loo dabaaldego. Dhalinyarteeni qaar ka mid a ayaa commentiska ugu qoraya maxay ahayday, maxay dadku iyaguba maalinkooda wayna la dabaaldegaan, iyagoo 18-ka May ujeeda ee inaguna maalinkooda ayna la dabaaldegno. Marka dhalinyar badan oo Somaliland darisa waxay aaminsan
Marka waxay moodayaan lix. Ku soco, ku soco, subxaan Allah.
Maalinkan waxayba aaminsan yihiinba maalin ay leedahay Haa, inuu yahay bay ay aaminsan yihiin.
Oo Soomaaliya leedahay.
Taasna waa mushkilad weyn oo runtii dee dhalinyarta haysata. Marka waxaan qabaa adeer in dee TikTok iyo wallahi dad badan baa horta idinku anfacay. Aniga lafteedu halkan baan qadiyadda iyo taariikha badan aan ku ogaaday, laakiin dhalinyartii halkan ma wada joogaan. Iminka anigu Hargeysaan joogaa, waxaan arkay maalmahan, waxaan ku arkay iclaanaadka buug lasoo bandhigayay oo laga qoray mujaahidkii weynaaye ee Ibraahim Koodbuur. Waxaan filayaa habeen dambe, habeenka Sabtiga soo galisaan filaya in hotel Guuleed lagu soo bandhigayo. Marka waa wax aad u fiican in dhalinyarta la baro dadkii mujaahidiinta ahaa, dadkii taariikhdoodan dee dhaxalgalka u ahaa. Oo maalinkii dhaweyd ninkii Morgan uu dhintay, dee dhalinyar badan oo innaga abaaba u doodaysoo lahayd maaragtay dee ninkan waa maxaa ku haysataan iyo saas camal. Marka dee ninkaas iyo waxaa dagaalamayay iyo mujaahidiinta SNM way dagaalamayeen. Marka qofku hal mara inuu labadoodaba garsiiyo waa waxaan dhacaynin. Taasna wuxuunbay ku timaan filayaa taariikhdii oo aan lahaynin iyo SNM waxay u dagaalamayeen oo dhalinyarta ayna kuwa baraarugsaninba. Iyagu si fiican bay u yaqaanaan oo SNM jabhad bay ku tilmaamaan, niman ay ahayd in la laayo iyo xasuuqii Somaliland laga geystay, waxaasoo dhan iyaga ugu sharciyeysay maadaama ay gooni goosad kugu tilmaamayaan. Laakiin innaga dhalinyarteeni waxaad moodaa inayna ku baraarugsanin. Marka aad rabta markaas waan codsan lahaa in aad dhalinyarta buug saas oo kale ah oo qofkii taariikhdiisa uu ka raadsado in loo sameeyo, weliba sida ugu degdega badan leh. Midda kale ee aan su-aal ahaan aan qabayna waxay tahay waxaa
Waxaan tiraahdo waa ku dhib.
Taariikhda ka sheekeeyaba Soomaaliya inay weligeed ayna lahaynba meel ay xorriyad ku qaadatay iyo aqoonsi ay ku heshay. Marka inagu markii aynu ula tagnay xorriyadeennii, aynu damacnaynayno dee inagoo dala aynu dalka kale la midowno, inaguna in afduubeen oo ayna khiyaameeyeen. Marka adeer, midha aan fahmi waayo waxay tahay dadkan inagoo qura ayayna khiyaameeyeen oo markay waraaqaheennii qaateen ee UN-ta ay ku fadhiisteen, ma khiyaamo inagoo qura inagu koobnaydba, mise dee dadkan adduunka oo dhan bay khiyaameeyeenba oo waa dad khaa'imiin oo caalamiya baynu odhan karnaa? Waayo dee innaga Ingiriis bayna aqoonsaday waaga, waxaa la sheegaa dowladiina aqoonsaday 35 dowladood baa ka mid ahaa. Dowladdan Itoobiya maanta la leeyahay MOU-ga ictiraafa laga bedesho xataa waxay ku jirtay waaga dowladiina aqoonsaday. Maxaa markaa keenay aqoonsigeen inuu soo cusboonaado oo Ingiriiskii shalayna aqoonsaday uu dib intuu inoogu soo diro xubno isaga ka socda uu hadeerta iska dhigaya wax aqoonsiina la raadinaya, Itoobiyadii ay aqoonsigeeni nagula gorgortamaysaba? Macaalamiyan baa markaas dee dowladahan iyaga oo ka duulaya inayna Soomaalidu amba Somaliland haata amba Soomaaliya wax dowladu ayna yeelan baa dhinacna laga maray, mise khiyaamadaas waa wax innaga u nagu kooban oo markii siyaasigeeni dee uu waxba fahmi waayey, uu isagu hawshii dhaqaajin waayey, gaabiskaas xaggeena unbuu ka socdaa? Igana raallahu adeer, waan idku dheer, waa mahadsantihiin.
Maada Cabdifataax, waad mahadsan tahay, waad saxan tahay, waa su-aal aad u wanaagsan. Dhibaatada waxa ka dhacday waxa weeye, eg taariikhda Somaliland, annagu badanka markaanu akhriyayno aan rabno waxay ku qoran yihiin badanka buugaan badan oo Ingiriisi ah, oo run ahaantii dalkan Somaliland inuu dalahaa taariikhdiisa hore way qoran tahay, wax badan oo la qariyey baa jirta, laakiin intaanu annagu xoogga saarno waxa weye waa buugaantaa la qoreen badanka iyo archiveka library ku yaala ii sheeg Hindiya, maadaama markii hore Somaliland Hindiya ay ilaaqaad badan lahaayeen. Marka buugaantaas ayaa badanka archiveka abna aad u raadinaa, wax badan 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 baa ku duugan iyo dee wixii alaale wixii laga qoray, ama Carabi ha noqoto ama ha noqoto wadamo kale. Marka Somaliland may samayn, iskumayna taxaruujin dadkan iyo siyaasaddii baa marka aad iyo aad u kala fog reer Somaliland. Marka haddaan ku kala qaado labada version ee ah 1926 Somaliland dalnimadeeda may qaadato, Somaliland shuruucdii dee dalnimo lagu noqonayay horey u buuxisay. Iyadu marka horeba dal bay ahaydba, maybay noqonba colony may noqon, lamana yeelan, xor bay ahayd iyadu marka horeba. Oo Somaliland xornimadeeda may ahayn 1884 bay ka horreysay oo dalnimo waxay treaty baa la saxday Ingiriisiga 1827. Marka wadamada caynkaas oo kale ah kumay jirin partitionka 1884kii wadamada la qaybinayay. Waxa weeye dadkaas waxay ahaayeen dad la yidhi dadka hawiye ah sidaarood bala ee lahaan jiray, ii sheega, saabuuntii galleen la odhan jiray ee Soomaaliya.
Dee calow meesha anaa ugu weyn oo aniguna dee aad beriga waxba umaan garanaynin hanawaaline, bal wad adiga laftigaagu dee.
War anugu galaydh garan maayo, waxaan garanayaa markii maxay tolay calanka la taagay 60kii.
Horta TikTok weyna wadiiray, iska waan ogolahay.
Caliyow, nawaaline, meesha anaa ugu weyn oo saabuunta walaysa garan maayo.
Ma xoogaa bay noogu weyneen golow galo.
Cali watu Cali siduu eedda ilahaa ayaa waa kii yiri berigii dee SNM-ta uu yiri SNM uu noqdaa ku oo calow haddaa maxaad eedda ii tiraahda
Cali meesha naftiibu joogay, teenage baan moodaya baaye.
Kada ka daado halkaa haddaba halkaa haddaba.
Habeen dhaweed baan tagnay qolka inanta, qolka la markaasuu nin baa yidhi, maasha Allah, isku caliya waan kaaga yara baxee. Nin baa yidhi maxay tolay heble heble, anigii waxaan ahayn bisinka iyo markaasuu walba wax lasoo qaday, Calina wuu nala joogo, walaal Calina wuu nala joogo. Markaasuun baan war anigu markaa masuun baan markaa maan garanaynin nin halkan yimaado muxuu ahaa ninkii walaala wariyaha ahaa, anugu maan aqoon, habeenkaasaaba iigu horreysay.
Saciid.
Caliyo.
Saciid.
Anaga SNM Nairobi aan ku dabiibi jirnay, maxaa garanaysaa, iska hadlaysa.
Hay Yusuf Axmed, Axmed Yusuf, tolerance, tolerance. Maya, soo Siciid maaha inanka Siciid ee Red Newska.
Haa, Siciidun baa yidhi walba maxay tolay bisinka waa naqaanaa, abti baanu ahay malaha cawo dee maxay toleeyihiin walba way wax adigu way weyn tahay wax saas. War 60kii un baan jooganay yidhi, iska aamuso, warka noo wad, waxba nagama gelin. Marka nin weyn waan waxa maxaa Injineer Cabdi.
Hey.
Maya, codkiisa laga gartaa, waa nin weyn, waa nin weyn, waa jaad, waa daadiintii la maris.
Adu dagaalkii SMta dadku kan dhulmaantuunba dadka wato soo wato badankoogu, laakiin
Marka kaas beri dhow waxaa dhici doonta inaan dafiro kii 88.
Maasha Allah, waxaa dhici doonta dagaalkii maalinteed Gooja Cadda inay cawo dafirtay tiri mabaan ogeyn.
Wallaahi bilaahi waa
Istaafurlah. Adu waxa dhacday horta waxaan joogay anigu Masar, marka soo koro Masar baan joogay mogti. Marka waxaa dhacday ninkan aduu reer islaan ogaadeynay islaan kaloo Ah.
Calowba Masar baad joogi jirtay? Walle anna halkaasaan joogay beri mar baan joogay.
Dembiyaan waxaan ka yimid, waxaan kasoo Irinaanka baan ka yimid.
Goorma ka timid?
Irinaanka baan ka yimid.
Haa, ana kaas ana waxaan ka yimi 87kii.
Waan joogay.
Qoladii reer wadaniba xaggan hoose fadhido sixirkii ka doodi lahayd balaan soo qabtay markaa banaan.
Acuudu billaah, bal soo
Acuudu billaah, aniga daa inagu soo qaban diga cararana.
La calaamada qaranka imka wada sitaan, wax kale laguma garto. Waa New York 13 November.
War Xamar, Xamar baa loo diray sicirkii Xasan Sheekh uu ku wareeray.
Ay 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 ay.
Salaamu calaykum.
Anigu saan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wacalaykum asalaam.
Haa, dee waa wadeen caawa, waa iska dhegeysanayna annaguna.
Ee bal soo dhawaada, bahalkii baa la hadal hayaa ee waa imka bisigaa la iska qabsanayaabe.
Waa idi salaamayaa de dhammaantiin, waa idi salaamayaa.
Ducadii inoo soo qor, ducadii inoo soo qor, maada inantii inoo soo qorayso. Ku soco ilaa waa kan.
Haa, marka waxa dhacday isaanta odayga markaa aan kuleeyahay kambanigan galarka u lahaan jiro saabuunta, markaa baa la yidhi odayg waa la baabayo, waa la sarxo bababaayo, odaygii waa u jiifaayo, ma kici karo, businesskii way xumaadeeno. Markaa baa la yidhi okay, halkee lagu daweyn karay baa la yidhi. Haddaba Masar waxaa jirta meesha la yidhahdo Giza, sheeg air, muxuu ahaa, Alhraamta agteeda waxaa jira suuq gaboobaa jiro oo la yidhahdo Alxuseiniya ku yaalo, masaajidka Xuseyniya ku yaalo magaranaysa, waa suuq aad u gaboobay gaboobay oo waxaa ka shaqeeya, waxaa yaalla dad badan oo waxaan deenu ka hadlayna daweeya, ma garat, oo adigoo dee meesha ka fog baa lagu daweynayaa, ma garat. Markaasi waxaa dhacday gabadha isaanta ogaadinaya isaanta kale inay hawiyahay daama jecel amba daarood baa laga yaabaa inuu ahaa. Marka adigu labada israacay, isaantii lacag bay qaateen, si lacagley bay ahaayeen, waxay tegeen Giizay tegeen. Markaa islaan Masri ku haysata meel degan, toddoba dabaqood bay degan tahay, waa keligeed, dad baa u shaqeeya. Marka waa islaan dee sixirka in biniaadanku xariifad ku waa naag dee powerful. Qofku markuu lacagta wuxuu bixin dee waqtigaa waa waxaan ka hadlaya waa 88 kii baan ka hadlaya iyo 89 kii. Berigaa $10,000 dee waxay ahayd milyan bay ahayd, lacag badan bay ahayd laga qaaday baa lagu weriyey. Marka islaantaasi waxay sameeyeen markay u tageen dacwadii laga qaaday oo hayankano wixii baa loo sheegay islaantii markii loo geeyo. Marka islaantu waxay dul fadhidaa guri weyn, waxay dul fadhidaa sariir weyn bay dul fadhidaayo. Marka laga u shaqeeyo markaa baa layidhi inta maxaa ku dhacayo, markaa waa loo macnay islaantii. Markaa way ku tiri ii soo qaada disti dhan oo biyo ah oo la yidhi albaabka hortiisa dhiga gabadha baa la yidhi gabadha odayga dee xanuunsanaya halkaa ha fadhiisato oo hadday wax aragtana ha ii sheegto, hadday wax arki weydana dee waxay tiraahdaa waxba ma iman weli. Islaantii baa markaa maqsinka lagu xidhayo aduu. Markaa islaantan kale markaa ogaadeen ee reer Qaahira ee la socotay islaanta soo kaxaysay meel bay fadhidaayo. Islaantan markaa daaqad bay ka arkaysaa waxay samaynayso. Marka waxaad moodaa islaantu inay diyaarad noqotay oo way ku leedahay oo marka iyadaa nooga sheekeynaysa moogta. Waxay ku leedahay anfiriirkan qaaday bay tiri qof biniaadan oo noocaas oo kale ah ma arag. Adu markay xoogaa islaantii saa hawdii balaayadii wixii kaakaceen aba marka dambe islaantii baa lagu dhaha waxba yimaadeen, inta ka kacdo distida ay eegtaa disi waxba kuma jiraan. Marka dambe adu marka xoogaa ayaa la yidhi waxba ku jira meesha. Islaantii baa soo degtay, waa loo yeeray, kaalay baa lagu yidhi. Isla markiiba markay saa u timid islaantii ay soo fadhiisatay ee loo yeeray ee layidhi soo qaada biyaha oo layidhi wixii ayay ku tiri telefoonkan qaado, odagaaga la hadal, xagu jooga, wuxuu joogaa Muqdisho, Muqdisho la hadashay. Odaygii wuu kacay baa layidhi, wuu caafimaaday, wuu caafimaaday. Isla mamankaa baa loo sheegay in odaygu caafimaaday. Way daweysay markaas.
Bismillah.
Marka waxay ku tiri dadkii ku sameeyey iyo wixii maad rabtaa inaan wax ku sameeyo, haddaad rabti inaan wax ku sameeyaan 10,000 oo dollar.
Shaydaan dee waxbay adeegsadeen, balaaya adeegsadeen, ila sixirku wuu jira, haye.
Adigu waxay ku badan yihiin xaggaas, waxay ku badan yihiin kalama waxay isticmaalaan ii sheega dowladaha Carabta isticmaala dumarkan iyo waxaan maalahan sixirka damasaarida aad bay u xariifiyiin moogta.
Acuudu billaahi.
Laakiin maaha iyagu way labadu way leeyihiin, laakiin markay noqoto xagga dawada iyo waxaas ayay aad ugu daalaamaan. Dadka la sarxo way daweeyaan, aad buu daweeyaan. Marka anigu waxaan laakiin haddaad doonaysid bay ku tiri, haddaad doonaysid dadkii wax ku sameeyana ii sheeg, haddaad lacag baad bixinaysaa, waan deegana hawadan ka saaraya. Marka adigu iska diidayo. Islaantii kale ku tiri ee ogaadeen la joogtay bay ku tiri adiga gurigaaga halkaa iyo halkaa alaabbaa taalla, alaabtaa taalla waa waxay hay hay way hay waa cabsootay way.
Isticmaali kare. War naga joog, waa naga joog.
Maasha Allah, waxaanaba waan ka baxayaa walaale.
Cadowgeena inoo istay waa qisho wey waa
Maasha Allah, walaalo, waan idin yara dhegaysano, kolkaana waan iska tegi uune. Waxaan ku weydiiyey dadkii halkan joogi jiray sidaa u ruxmi jiray meena dad badan baan tebayaayoo gowlalada candhuufta ka sii dayn jiray oo meeshu kulayl bay ahayd oo marmar baan anigu halkaa idinka dhegaysanaya is odhan jiray waa intaasaad u gashaa feedh la dhacdaaye.
Habeenba waa Habeenba si baanu nahay naga dhacdee.
Meede dadkii?
Ma sheekadii wiilkii iyo islaanta bay ku jiraan, taas baa meelo kale ka socda.
Hay. Walaal, adigu ma Nairobi baad joogtaa mise xaggaad joogtaa xilligaa? Maxaa kusoo jeediyey?
Aniga Nairobi ber horaan ka tegey. Marka Masar joogteen, aniga Europe already aan joogay.
Ah, maasha Allah.
Masar joogaano.
War dadka hadalka wixii daayahayo. War inankaa reer Soomaaliya.
Waa sii daaya, haye haye haye.
Ay, injineerkaan siinayaae. War bal injineer soo dhawow oo caawa dee bahalkii Liibaan qishkiuna siiyey baan ku soconaynay. Bal warrab idinka calaamadda qaranka iminkastee war maa calaamadda qaranka dee maa bahasha matedhiin unbaa wada qaadateen calaamadii qaranka. Awal hore maxaa u qaadan weydeen? War bal soo dhawaada. War inankii miyuu seexda? Dee hay ree wadan waxay ku been way ku dulgamaan bahasha. War miyaan ku dejiyaa mise waad ribood?
Injineer Aftahan.
Ah, hadda markay wax riboodaan qolalka way soo qabsadaan. Safay wacalaykum assalaam inaadir, maasha Allah, big salaan. Waan kaa qaaday inaadir. Waan dejinayaa qofka aan la hadlo ee hadli waaya waan dejiyaa.
Maasha Allah, anaa degaya, cid soo saara qurxe. Waan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Hadda xilliyadii cid kale soo saari jiray way dhaaftay. Dee maya, intuu soo qabsaday inuu iska dhex fadhiisto markaan u yeedhna inuu hadli waayo waa mashaakil. Waan dejiyaa anyway. Bal ku socda, ku socda. War dee siiya inankanba inankan reer een.
Oo inankanu awowgay baabu garanaya, awowgeen buu garanayaaye.
Cabdifataax.
Ha. Bal Cabdifataax.
Waa mahadsantahay aad baan kuu salaamay hadda, maasha Allah, iyo asxaabta kale group qolka saaranba.
30 minutes kaleetana mar labaad ayna hordhigayaa. Hadduu waxtir kala joojiyo oo qaybta Cash Appka ama qaybka numberka ama qaybta oo giftka aad joojisiin, mar labaad 30 minuteskaas markay dhammaato same thing ayna hordhigayaa. So hadda kusii yaaca, giftkana ha
Yo Abgaal maxog iyo muufo inay
Coins u gaadhno 300,000.
Buuggan cilmi nafsiga laga barto ee baabka laga barto ayaa lagu iibiyaa meeshan Azarta Azhar iyo meeshan lagu sheekayo suuqa Alxuseiniya.
Iyo catabana waa lagu iibiyaa cataba.
Tabana waa lagu iibiyaa. Marka waxa iga yaabiya aniga odayaashan sheeganaya ee sharmusheekhda ee Soomaalida ah maxay ka daran buugaanta, maxay ku filan oday sheekhoona meesha imana oo buuggaa iibsa ma jirto.
Marka buuggaas muxuu tarayaa? Maxaa lagu falayaa? Ma buug wax lagu sarxaa?
Buuggan iminka haddaan rabo inay jeclaato maxaan ku rahdaa, ii sheegeen, maasha Allah, suuradda man akhriyayaayo.
Acuudu billaahi min
Maasha Allah.
Waxay maasha Allah ba odhanaysaa Cali gobol gobol uma maqli karaya, qof kale ma maqli karaba.
Laakiin dee waa marka dadku waa dadka ama biyo isla gaadhaya oo isku saydhaya oo kale wax iscabsiinaya inkastoo
Ama tufuuc caleeg isku
Maya edo, maya edo, waxaa soo baxay by telephone ba soo baxay.
Soo diraa.
Waxa dhacday markaa caway wuxuu ku leeyahay 20 jeer baad suuradda akhriyaysaa.
Caliyow, Caliyow, shirkadaa inaga jooji, sababtu tahay cadowgaaba xitaa.